الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الرابع الوقف. Baabka afaraad wuxuu ku saabsan yahay waqafka. Waxaan ku jirnay tabarucaadka maxdiga ah. Baabka afaraad wuxuu ka hadlayaa waqafka. Wahuwa xabsu maalin yumkinu alintifaacu bihi. Huwa waqfigu xabsu maalin, maal xiriddii ama xabisidii weeyaan. Maalkoo yumkinu alintifaacu bihi, in lagu intifaaca ay suurto gelayso, maca baqaa'i caynihi, cayntiisii baaqi noqoshadeeda ay la suurto gelayso, calaa masrifin, masrif in lagu xabiso ama lagu celiyo, masrifkoo mawjuudin, mid jooga ah, masrifkoo mubaaxin, xalaal ah. Waalmuraadu bixabsi almaali, maalka xabisidiisana waxaa loola jeedaa qatcu tasarufi fii raqabatihi, raqabadiisa ama cayntiisa in lagu tasarufo, in la gooyo ayaa loola jeedaa. Waqafku marka waa qofku shay in uu Ilaahay dartii ula baxo, milkigiisii uu ka saaro, cidda uu ku waqfo ee masrifka la yidhaahdo inay yeelato manaaficdii shayga oo ay ku intifaacdo. Shaygaa marka waa inuu yahay maal ay suurtagal tahay in lagu intifaaco iyadoo cayntiisii ay baaqi tahay, oo wuxuu la mid yahay shaygii la caariyeynayo kale aan soo marnay. Cidda maalkaa lagu waqfayo waa inay cid joogto tahay, in wax lagu waqfaana ay xalaal tahay oo ay bannaan tahay, sida shuruudda soo socota ku imaan doonta. Marka maalka asal ahaantiisii baa la xabisayaa. Waqfigu waa joojin ama xabisid. Xabisiddana waxaa laga wadaa cayntiisii in lagu tasarufo meesha in laga saaro, oo cayntii aan lagu tasarufi karin, manfacadiina ciddaa lagu waqfa ayaa yeelanaysa oo ku tasarufaysa. Wa arkaanu lwaqfi arbacatun, waqafka arkaantiisu afar weeyaan. Wahiya waxay tahay alwaaqifu, qofkii wax waqfayey. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay alikhtiyaaru wa ahliyatu tabaruc, ikhtiyaar inuu leeyahay aan la qasbin, iyo ahliyatu tabaruc inuu leeyahay. Shantii shardi baa soo gelaysa. Waa inuu yahay qof xur ah, baaliq ah, caaqil ah, maxjuuru calayhi aan ahayn, mutasarif can hayri oo aan loo idminna aan ahayn. Shantaa shardi waa in laga helo. Falaa yasixu, ma ansaxayo waqafku, fii maa shay ku ansixi maayo, laysa tabarucan, tabaruc aan ahayn. Waqfigu waa caqdi tabaruc, qofka samaynayana ahliyatu tabaruc baa loo shardiyaa. Wax aan tabaruc ahayn marka ma ku ansaxayo. Kalwaqfi cala annafsi, sida nafta in wax lagu waqfo oo kale. Qofku naftiisa inuu biilo, uu nafaqeeyo waajib bay ku tahay, maaha tabaruc. Marka shaygaa nafteyda ayaan ku waqfay ma ansaxayso, alwaqfu cala nafsi ma ansaxayso. Waalmawquufu calayhi, qofka wax lagu waqfayo waa rukniga labaad. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay alwujuudu, jiritaan, qof jira oo jooga waa inuu yahay. Ilmaha ii dhala doona ama hebel ilmaha u dhala doona ayaan ku waqfay gurigan ma soconayso. Marka waa wujuud in la helo. Wa cadamu almacsiyati, iyo dembi la'aan, waa inaan lagu dembaabayn. Haddii lagu dembaabayo waqafku ma ansaxayo, sida wasiyada aan ku soo marnay oo kale weeyaan. Jiha maaragtay caam ah iyo shakhsi mucayan labadaba wuu noqon karaa mawquufu calayhigu, sida muusaalahugii uu ahaa. Oo jiha caama, yacni waxaan ku waqfay fuqarada ama masaakiinta ama talabatulcilmiga, way ansaxaysaa. Ama inuu hebel baan ku waqfay ama hebel iyo hebel iyo hebel.
Ama hebel awlaaddiisa joogta ama awlaaddayda joogta iyo wixii lamid ah. Marka waa inaanay macsiya ka muuqan. Haddii jihada uu ku waqfay ay tahay jiha dembi, kuwa heesa, kuwa maaragtay mooryaanta, kuwa maaragtay madhabka gaalnimada aaminsan ama gaalada ah, ama inuu yidhaha kiniisadda in lagu dayactiro ayaan gurigan u waqfay, waxaasoo dhan ma ansaxaya. Fa in kaana mucayanan, haddii mucayan uu yahay mawquufu calayhigu, shakhsi mucayana hadduu yahay ama dhowr qof oo xadidan ay yihiin, ziida waxaa la siyaadinayaa shartu ahliyati tamalluki, shardiga ah milkin in wax la milkiyo ama yeelasho ahliyaddeed, qofka in wax tamalluki karo. Ahliyatu tamalluk iyo ahliyatu tasarufna waa isku mid sidaan soo marnay. Afar shardi baa soo gelaysay: inuu qofku xur yahay, baaliq inuu yahay, caaqil inuu yahay, maxjuuru caleyh aanu ahayn. Rugniga saddexaad walmawquufu, shaygii la waqfayo weeyaan, shayga waqafka laga dhigayey. Wa shurida fiihi, waxaa loo shardiyay kownuhu ahaanshihiisa caynan, cayn inuu yahay, inuu cayn yahay, cayntaasoo mucayanatan mid la xadiday ah, cayn xadida midaan, mamluukatan cayntaasoo mid milki loo leeyaha ah, qofka wax waqfaya uu milki u leeyahay. Cayn aadan raqabadeeda lahayn ama caynta haddaadan lahayn ma waqfi kartid. Cayntaasoo tufiidu faa'iidaynaysa maca baqaa'ihaa jiritaankeeda la jirkiisa nafcan nafci faa'iidaynaysa, nafcigoo mubaaxan mubaax ah, nafcigoo maqsuudan maqsuud ah. Cayntaas waa inay tahay mid nafci leh, mid faa'iido leh, lagu intifaaci karo. Weliba nafcigeedu inuu mubaax yahay. Haddaanu mubaax ahayn oo xalaal ahayn, sida macaasiftii wixii muusiga lagu garaacayo oo kale, ama kitaabkii sixirka iyo kii shirkiga iyo wixii la mid ah, waqaf ma noqonayaan. Nafcigaas waa inuu yahay maqsuudan, maqsuud, wax dadku ay doonaan oo qarash ay ku bixiyaan oo qiimo leh, mutaqawim ah waa inuu yahay, nafci mutaqawim ah. Dhowr meelood baan ku soo marnay, waxa ku baxayana waa soo marnay. Oo maalan inuu yidhaahdo daraahimtan ama lacagtan ama gaarigan in la fiirsado ama lagu sharaxo guriga ama maaragtay masjidka lagu sharaxo ayaan u waqfay, ma ansaxayso. Wa huwa mawquufku, shaygaa la waqfay, milkun lilaahi, milki Ilaahay leeyaha weeyaan, milki Ilaahay leeyaha weeyaan. Khalqigoo dhanba waa milki Ilaahay uu leeyahay, oo marka hore milki Ilaahay buu ahaa, ee hadda waxaa laga wadaa cid kale oo milki kule ma jirto. Shaygan qof baa maalik u ahayoo lahaa, marka uu waqfo qofkaas milkigiisii wuu ka baxay, qofka lagu waqfayna milkigiisa ma uusan gelin, milki khalqi oo dhan wuu ka baxay, milkigii khaaliqa unbuu ku haray. Wa huwa milkun lilaahi, mawquufku waa milki Ilaahay u sugnaaday, milki Ilaahay uu leeyahay. Wa fawaa'iduhu, faa'iidooyinkiisu, wixii faa'iidahay ka yimaada, ka ujratin, sida kiradii oo kale, haddii la kireeyo lacagta ujrada laga qaato, hadduu guri ahaa matal ama gaari ama wax la mid ah. Wa thamaratin, iyo mir, beer hadday ayd miraha ka soo go'a. Wa waladin, iyo ubad, wixii ubad uu dhalo hadduu neef ahaa. Milkun lilmawquufi calayhi, qofka lagu waqfay ayay intaasoo dhani milki u tahay, qofka lagu waqfay ayay intaasoo dhani milki u tahay. Marka manaaficda iyo fawaa'idda iyo waxaasoo dhan waxaa yeelanaya mawquufu calayhi. Rukniga afraad wuxuu yahay wasiiqatu, siiqadii waqafka. Wa hiya siiqadu lafdun, waa hadal, yushciru bilmuraadi, muraadkii fahamsiinaya, dareensiinaya, muraadkii lalahaa laga fahmayo, muraadkii lalahaa ee ahaa xabsulmaal, raqabadii in la xabiso, manfacadiina ciddaa ay yeelanayso, hadal intaa laga fahmayo waa in la helo. Ama lafdiga waqfi ah ha isticmaalo ama lafdi kale ha isticmaalo. Hadduu yidhahdo sadaqatun mu'abbada ama sadaqatun muxarama iyo wixii la mid ah, waqfi bay noqonaysaa. Wa shartuhaa, siiqada shardigeedu wuxuu yahay atta'biidu, abad ka dhigid. Ta'biid waxaa loola jeedaa cadamu tawqiit, inaan la waqti lagu xirin, sida beecaan ku soo marnay. Watanjiizu, iyo fulin. Tanjiizna waxaa laga wadaa cadamu tacliiq, inaan waxba lagu calliqin, waxba lagu xirin. Waalilzaamu, iyo laazimin.
Ilzaamna waxaa laga wadaa cadamu takhyiir, khiyaar gelin meesha inaysan ku jirin. Hadduu yidhahdo gurigan waqaf baan ka dhigay, markii aan doono waan ka laabanaya, haddaan u baahdo waan ka laabanaya, ma soconayso. Waa in siiqadu ay tahay mid ay ka muuqato ku laabasho la'aan. Wa bayaanu lmasrifi, masrifka in la caddeeyo. Masrif waxaa la yidhaha meesha lagu bixinayo waqafka ama cidda wax lagu waqfay, waa mawquufu calayhiga weeyaan, cidda wax lagu waqfay. Walaa yajibu, mana waajibaya, alqabuulu, aqbalid ma waajibayso, walow min mucayanin, walow aqbalkaasi axad mucayana xaggiiba ha ka ahaaday, waajib maaha. Yani mawquufu calayhigu inuu aqbalo waajib ma aha. Siiqada waqafka marka waa iijaab oo keliya, qabuul uma baahna. Ama mawquufu calayhigu ha noqdo jiha caama ama qof mucayana ha noqdo. Laakin yabtulu xaquhu, laakiin xaqiisu wuxuu ku burayaa biraddihi, radintiisa, inuu diido, celiyo. Oo wuxuu yidhi matalan gurigan ama gaarigan ama maradan ama kitaabkan waxaan ku waqfay ninka hebel la yidhaahdo, waqafkiisa ma raba ayuu yidhi, ama waan diiday buu yidhi. Xaqiisi meeshuu ka bax, waqafkii maanu ansixin, waqafka ma ansax. Hadday dad badan ahaayeen oo hal mid uu diidana, midkaas ayaa ka baxay oo waqafku aanu ku ansixin. Marka inuu lafdi ahaan u aqbalo shardi maa, laakiin waa inuusan soo radin. Wayajibu, waxaa waajibaya, itibaacu sharti alwaaqifi, qofka wax waqfay shardigiisii raaciddiisa, wixii uu shardiyey in la raaco. Wuxuu yidhi gurigan waxaan ku waqfay qofka hebel la yidhaahdo bishardi inuu tilmaanta ay tilmaantaa leeyahay, ama bishardi sidaa iyo sidaa inuu sameeyo, shaqada markuu qabto ayuu waqafka soo gelayaa. Ama wuxuu yidhi gurigan waxaan ku waqfay dalabatulcilmiga bishardi cilmigaas inay bartaan, ama bishardi inay xafada yihiin, kitaabka Ilahi inay xifdisan yihiin, xufaada yihiin, ama bishardi intaasoo maalmood inay cilmiga bartaan, ilaa aakhirihi. Wixii shuruuda marka uu shardiyo waa in la raaco. Qofkii laga waayo marka shuruudii wax ka mid ah, waqafkii ma yeelanayo, wuu ka baxaya. Wayajibu itibaacu sharti alwaaqifi, qofka wax waqfay shardigiisii in la raaco ayaa waajib ah. Walaa yubaacu almawquufu, shayga la waqfay lama iibiyo, wa in khariba, xataa haddii uu kharaabo, ilaa lidaruuratin, daruuro darteed maahane. Shayga mawquufka waa naga nidhi ibni aadam milkiigu wuu ka baxay, milkun lilaahi weeyaan. In la gado oo cid kale marka uu milki u noqdo lama ogola, aslan lama ogola. Xataa haddii shaygii mawquufka uu kharaabo, yacnii sidii loogu intifaaci lahaa wuu ka baxay, guri buu ahaayo lama degi karo, ama beer bay ahaayadoo way xumaato lama beeri karo, ama kitaab buu ahay matalan lama akhrisan karo, wuu jeexjeexmay, in la gadaa ma bannaano ilaa lidaruura. Intii marka lagu intifaaci karo oo waqaf ahaantiisii la baaqi yeeli karo, in la baaqi yeela waajiba. Haddii daruura ay keento, ay noqoto shaygaan gebi ahaanba inuu baaba'o, cidna iyadoo aanay ka faa'iidin, iyo in la gado wax laga caymiyo, markaa daruura darteed in loo gadaa way bannaan tahay. Haddii masjidkii uu dumo, falow inhadama masjidun watacadarat icaadatuhu biaxjaarihi surifat axjaaruhu ilaa masjidin aakhara in amkan. Matalan masjidkii baa dumay, dhagaxdan uu ku dhisnaa waqaf bay ahaayeen. Dhagaxdii marka hadday suurtagal tahay masjidkii in dib loogu dhiso, iyada waajiba. Haddaanay suurtagal ahayn, masjid kale oo maaragtay la dhisayo ayaa loo wareejinaya haddii ay suurtagalta oo la helo. Masjid kastoo marka la geeyo way ansaxaysaa, ama ha dhowaado ama ha fogaado, si ay u kala dhow yihiin ayana u kala awleysan yihiin, walaqrabu awlaa. Fa in tacadara buniya biha waqfun aakharu. Haddii masjid la waayo, masjid buu ku dhisnaa dhagaxani, masjid waa la waayey, shay kaloo waqaf ah, ka bi'rin wa madrasatin, ceel ama madraso, meel un waqaf ah, waqafnimadii ayaa weli la ilaalinaya. Haddii matalan tiirarkii masjidka ama alwaaxdiisii iyo laamiyeerigii iyo gogoshii iyo wixii la mid ah ay baaba'aan oo iyaguna lagu intifaaci waayo, oo ay noqoto markaa imaa inay sidaa iyadoo waxba aan laga faa'iidin ku dhammaadaan iyo in hadda la gado wax laga caymiyo, jaaza baycuhumaa lianlaa yadiica, in la gadaa markaa way bannaanta si aanay u dayacmin, idaacatu maal aanay u noqon. Laakiin intii la isticmaali karo oo ama masjidkan lagu isticmaali karo ama masjid kale lagu isticmaali karo, waqafnimada in loo daaya ayaa waajiba. Haddii la gadana, shaygii la gaday lacagtiisa Waxaa lagu soo gaday isagoo kale. Dhagaxdii matalan haddii meel waqafka lagu bixiyo la waayo ee la gado, ama gogoshii iyo alwaaxdii iyo laamiyeerigii wixii la mida la gado, iyagoo kale lagu soo gaday, ilaa meesha laga qaaday bedel bay u baahantah. Haddii aanay suurtogelin in iyagoo kale lagu soo gado, masaalixda masjidka ayaa lagu bixinaya. Masaalixda masjidka ee kale, waxyaalihii kaloo masjidku uu u baahan yahay ayaa lagu bixinaya. Intaasoo dhan marka waa wixii mawquuf ahaa. Laakiin marar badan waxaa dhacda masjidka oo kale, masjidku waa meel waqaf, cayntiisuba waa waqaf, laakiin inay soo galaan waxyaalo badan oo aan la ogeyn waqaf inay yihiin iyo in kale. Oo mathalan goglaha masjidka la siiyo ama loo soo hibeeyo ama loo soo hadiyeeyo ee waa waqaf aan la dhihin, waqaf inay yihiin aan la sheegin, inay mawquufata ma lagu xambaarayo. Sidoo kale masjidka midda loo soo gado iyadoo aan la sheegin inay waqaf tahay, gogol baa la soo gaday, lacagtii masaalixda ee loogu talagalay masjidka ayaa gogol loogu soo gaday, waa waqaf lama dhihin, waqaf ma noqonayso marka iyadu, laakiin waa milki masjidku uu leeyahay, milki uu masjidku leeyahay. Masjidku waxbuu milkiya, waan soo marnay. Haddii marka loo baahdo in la iibiyo, maslaxadii masjidku ay ku jirto, waa la iibi karaa, way ka fududahay iyadu tii waqafka ahayd. In waqafka lala raadiyo ma aha, iyada waa la iibinayaa, masaali wixii ka soo baxee lacagana masjidka masaalixdiisa ayaa lagu bixinaya. Shay walba marka aan lagu tasriixin, lagu caddayn inuu waqaf yahay, sidaas ayaa loola tacaamulaya. Wa huwa ghaalibu maa yuujadu al'aana bilmasaajidi min alxusari wa naxwiha. Inta badan masaajidda hadda waxa yaalla ee ama gogla ah ama maaragtay qalabka dhex yaalla ah ama kitaabada la keena ah, badankeedu sidaas weeyaan. Waan waqfay ama waqaf weeyaan in la yidhaahdo way yarta. Marka in la gado ma bannaano shaygii mawquufka ahaa ilaa lidaruura. Waannadaru, nadarka maamulku, lilwaaqifi, midkii wax waqfay ayuu u sugnaaday. Nadar waxaa la yidhaahdaa shaygii, sida noo imaan doonta, shayga la waqfay maamulidiisa. Maamulka marka ciddii wax waqaftay ayaa iskale asal ahaan. Huma liman sharatahu lahu alwaaqifu, kadib ciddii waaqifku uu u shardiyey ayaa iskale. Ciddii isaguu yidhi hebel baa waqafka nadarkiisa iskale, mas-uuliyadda ciddii uu ku wareejiyey ayaa qaadanaysa. Intii uu noolaha ku wareejiye ama markuu dhinto kadib ha kala dardaarmo oo yidhi waqafka maamulkiisa iyo nadarkiisa anaa iskale, haddii aad dhinto hebel baa iskale, hadduu dhinto hebel, hadduu dhinto hebel, hadduu dhinto isaga iyo awlaaddiisa say u kala farcamaan, shardigiisaa la raacaya, waanagii soo marnay. Huma liman sharatahu lahu alwaaqifu huma lilqaadi, kadib waxaa iska leh qaadiga meeshaa shayga mawquufka uu ku yaallo, maxkamadda maamusha qaadiga jooga ayaa mas-uuliyaddaasi saaranta, ama isagu binafsihi markaa maamulka ha la wareego ama cid ha u magacaabo. Wa shardu naadiri, naadirka shardigiisu wuxuu yahay qofka maamulka qabanaya waqfiga, alcadaalatu waalkifaayatu, qof caadila inuu yahay oo aan hantidan dulminayn oo aan dhacayn, waana inuu ku filan yahay shaqada uu qaban karo. Maamulka waa inuu yaqaan waxaa la waqfay, qaabkii loo maamuli lahaa qof garanaya waa inuu yahay, caqli ahaan iyo xirfad ahaan iyo cilmi ahaan waa inuu qof ku filan yahay. Wa wadiifatuhu, shaqadiisu waxay tahay naadirka alcimaaratu, dayactirid. Wixii haddii ay guri ahaayeen ama ay beer ahaayeen ama gaari ahaayeen, dayactir buu u baahanaya shayga, inuu marka dayactiro u hagaajiyo. Maxaa yeele shayga haddii la iska isticmaali aan waxba la dayactirin wuu kharaabaya. Walijaaratu, iyo kirayn, hadduu guri ahaa matalan ama beer u ama wax la mid ah, ciddii mawquufu caliga ay u baahato in la kireeyo, ama awalba loogu talagalay in la kireeyo, wixii ka soo baxa meel lagu bixiyo inuu kireeyo. Wa xifdu aslin, asalka xifdintiisa, wakallatin, iyo faa'iidada xifdinteeda. Wixii asalkaa ra'sumaalka inuu xifdiyo, sida gurigii iyo beertii oo kale. Wixii khallaahi ka soo baxay faa'iidada, sida ujradii, kiradii oo kale iyo miraha iyo wixii la mid, inuu labadaba inuu xifdiyo. Wa jamcu lghallati, faa'iidada inuu soo aruuriyo, hadday kira ahayd inuu soo aruuriyo kiradii. Haddii maalan dalag soo go'a, beertii ka soo go'a ama miro soo go'ayiin, inuu soo aruuriyo. Wa qismatuhaa, qaybinteeda meelii loogu talagalay ee mawquufu caleyga ahaa inuu ku qaybiyo. Albaabu alkhaamis alqardu, baabka shanaad wuxuu ku saabsan yahay qardihii ama amaahdii.
Aliqraadu, iqraad waxaa la yidhaahdaa tamliiku shakhsi maalan, qofka in la milkisiiyo maal, calaa an yarudda midlahu, si uu u soo celiyo isagoo kale. Qofkii maal baa la milkisiiyey, isagoo kale inuu soo celiyo ayaa loo milkisiiyey. Marka beddel hadda laga qaadanayo ma jiro, 100%na bilaash maahano, iska qaado, wax dambe lagama rabe maaha, sida hibadii oo kale maaha. Laakiin shayga waad qaadanaysaa, waad ku intifaacaysaa, hadhow waad soo celinaysaa isagii oo kale. Intaas laftirkeedu marka waa ixsaan, oo qofkii matalan $100 hadduu ku siiyo, inuu ku yidhahdo $100-ka iska qaado, hiban kuu siiyey ama hadiyo ama sadaqo, waa tabaruc. Inuu ku yidhahdo $100-ka danahaaga ku fusho, hadhowna 100kii iska keen, wax kale lagama rabo, iyaduna waa ixsaan iyo tabaruc weeyaan, oo waa sadaqadii barkeed oo kale, sadaqadii barkeed oo kale noqonaysa. Marka waana manduub, waan soo marnay abwaabtan laga hadlayo kulligeed manduub weeyaan, maxaa yeele waa ixsaan iyo tabaruc. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisu afar weeyaan. Wahiya almuqridu, qofkii amaahda bixinaya ama qardaha bixinaya. Wa sharduhu alikhtiyaaru wa ahliyatu tabaruc, shardigiisu waa inuu ikhtiyaar leeyahay, ahliyatu tabarucna uu leeyahay. Waalmuqtaridu, kii amaahda qaadanaya, wa sharduhu alikhtiyaaru wa ahliyatu tasaruf, waxaa shardi waa inuu ikhtiyaar leeyahay, ahliyatu tasarufna uu leeyahay. Waan soo marnay ahliyatu tabaruc iyo ahliyatu tasaruf. Waalmuqradu, shaygii amaahda loo bixinayo, wa yuqaalu lahu, waxaana la yidhahdaa alqardu, qardina waa la yidhahdaa. Marka qardi caqdigana waa lagu idlaaqaa, shayga amaahda iyo qardaha loo bixinayan qardun waa la yidhahdaa. Af Soomaaliya laftigiisa qardo waa la yidhahdaa. Qardo, 10 kiilo qardaa isi, reebaadiya oo kale waa isticmaalaan. 10 kiilo sokor oo qardaa, yacni hadhow waxaan kuu soo celinaya 10 kiilo sokor, maaha beec. Wa yuqaalu lahu alqardu. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay shayga amaahda loo bixinayo ama qardaha loo bixinayo, alcilmu biqadrihi wa biawsaafihi, in cilmi ogaal loo leeyahay qadarkiisa iyo tilmaamihiisa. Labada qofoodba inay ogaal u leeyihiin, kan bixinaya kan qaadanaya. Tilmaantiisa waa in la garanayo, qadarka intuu la egana waa in la garanayo, sababto hadhow ninka inuu soo celiyaa la rabaa, waa inaan lagu murmin. Oo matalan wixii inay lacag yihiin ama inay dhar yihiin ama inay xoolo yihiin waa in la kala garanayo. Haddii lacag ay tahay matalan lacagtan ma dollar ba, ma shilin ba, baryaal ba, waxay tahay in la garanayo. Haddii la garto qadarka ay la eg tahay, ma 100 ba, 200, 150, waa in la garanayo. Haddii raashin waa matalan raashinku inta kiilo uu yahay ama inta koombo uu yahay, waa in la garanayo. Wa kownuhu, ahaanshihiisa, mundabitan, mid sugmaya, bisifaati, tilmaamihii ku sugmaya, waa inuu yahay kalmuslami fiihi, sida muslima fiihiga oo kale. Muslima fiihi waan soo marnay, shayga salamka lagu iibinayo oo kale waa inuu yahayo sifaadkii lagu dabdin karo, sifaadkii waa in lagu dabdin karo. Walidaalika ayaaba qaacidadu waxay tahay sida hoos kugu qoran: laa yasixu qardan maa laa yasixu salaman, laa yasixu qardan maa laa yasixu salaman. Asalaan qaacidadu saas way, istithnaad way leedahay. Qardi ahaan u ansixi maayo ilaa salam ahaan wixii u ansaxaya maahane. Shayga salam ahaan in lagu gado ay ansaxaysay ayay ansaxaysaa in amaah iyo qarda lagu bixiyo. Hoos waxaa kugu qoran ila alkhubsa, waxaa laga soo reebay khubsiga, muufada ama rootiga ayaa laga soo reebay, oo isaga salam ma aanu ku ansaxayn, sababtoo waa shay dab la saaroo la gubay, laakiin qardigiisu waa ansaxaya. Xabaddan rootigaa qaada, berri waxaad ii keenaysaa xabad rooti. Sidee marka mithliyadii loo fahmayaa? Wayaruddu mithlahu wasnan, miisaan ahaan, oo khubsigu waa mawsuun, intaasoo garaam weeyaan. Wa qudratu lmuqtaridi, midka amaahda qaadanaya awoodidiisa, cala alityaani bimithlihi, shaygan oo kale inuu la yimaado uu keeno ayaa la shardiyaa inuu awood u leeyahay. Shaygan oo kale hadhow waa inuu keeni karo, macnuhu shay la heli karo haaliban waa inuu yahay. Shay naadira hadduu yahay oo isagoo kale hadhow in la keena ay adag tahay, ma ansaxayso in amaah lagu bixiyo. Wayakuunu, wuxuu noqdaa, intaa shuruuddiisa waa intaa, muqradka shuruuddiisa intaa weeyaan. Wayakuunu, wuxuu noqdaa muqradku mucayanan, shay mucayana, cayn xadidan. Wa manfacatan, manfacana wuu noqdaa. Wa mawsuufan fi dimmati, mid dimada lagu sifayna wuu noqdaa. Mucayanku cayn mucayan ah in la yidhaahdo gaarigan ama gurigan ama kitaabkan ama maradan, middan xadidan caynteeda ayaa amaah lagu siiyey. Marka qaado ama neefkan qaado, adigu qalo ama gadsaa rabta yeel, hadhowna isagoo kala keen, ama maradan qaado, hadhowna iyadoo kala keen, ama kiishkan sokorta qaado, hadhow isagoo kala keen. Wa manfacatan, manfacana wuu noqdaa.
Manfacana wuu noqdaa. Hoos waxaa kuu qoran: kullu maa jaaza qardu caynihi jaaza qardu manfacatihi. Shay walboo cayntiisa in qardo lagu bixiya ay ansaxayso, manfacadiisa oo keliya in qardo lagu bixiyaana way ansaxaysaa. Yacni maalan gaari qarda waa lagu bixi karaa. Gaarigaa waa ku siiyey, hadhow waxaad ii keentaa isagoo kale, kan adiga qaado, hadhow isagoo kale moodalkiisa iyo tilmaantiisaas mid leh ii keen, way ansaxaysa. Inaad tidhahdo gaarigan wadashadiisa ayaan amaah kuu siiyena ama qardo kuu siiyey, way ansaxaysaa. Macnaheedu marka waa maxay? Gaarigan oo kale manfacadiisa ayaad ku leedahay inta uu ka intifaac maarata ka isticmaalo. Oo mathalan laba qofood oo mathalan waxaa dhici karta laba gaari oo isku mida wadatay, oo gawaaridan xamuulka oo kale, mid baa gaarigiisii ka xumaad ama uu si ka yahay, midkii kale gaarigiisii wuu leeyahay, maanta aniga wax ku raranaya, berri aduu keliya ku raro. Marka waa amaah, manfacadii ayuu qaatay, hadhowna wuxuu ku guday manfacadii mid la mid ah. Wa manfacatan, marka manfaco oo keliya oo cayntii aysan la jirin uu noqdaa. Marka shaygii manfaca ahaan qardiga loo soo siiyey wuxuu la mid yahay shay caariye oo kale loo soo siiyey, laakiin caariyadu madmuun bay ahayd, sidaan soo marnay, madmuun bay ahayd. Waxay isshabaxayaan marka qardulmanfaca iyo hibatulmanfaca ayaa isshabahayaan. Hibatulmanfaca wax la yidhaha jira, waan soo marnay. Hibatulmanaafici way ansaxaysay, cayntuna waxay noqonaysay amaana. Haddana qardulmanfaca way ansaxaysaa, cayntuna waxay noqonaysaa amaana. Laakiin hibatulmanfaca dee inuu wax soo celiyo lagama rabin. Qardulmanfaca laakiin waxaa laga rabaa iyadoo kale hadhow inuu soo celiyo. Wa mawsuufan fi dimana wuu noqdaa. Gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaata baan amaah kuu siiyey, ama $100 baan amaah kuu siiyey baa tiri, hadhow baad 100 usoo bixiso ood siisay, way ansaxaysaa. Shaygii marka amaahda aad u siisana waa in qofkii aad guddoonsiiso ama aad u xadido intii waqtigu uusan dheeraan, intii waqtigu uusan dheeraan, walow majliska xoogahaba ka dambeeya. Wayumlaku waa la milkiyaa shayga muqradkaa bilqabdi, guddoomid baa lagu milkiyaa shayga qofka. Caqdigu markuu ansaxo, shaygan baan amaah kuu siiyey ama qardo ayaan kuu siiyey, caqdigu u ansaxay, laakiin qofkii muqtaridkaa weli shaygaas ma uusan milkin. Marka uu guddoomay uu la wareego, qabdigu uu dhaco, ayuu milkinaya. Rukniga afraad wasiiqatu, siiqadii weeyaan. Wahiya aliijaabu waalqabuulu bishuruutihimaa fi lbeyc. Waa iijaabkii qabuulkii oo leh shuruudoodii aan ku soo marnay beyc, shantii shardi. Walilmuqridi mataa shaa'a, muqridku wuxuu leeyahay markii uu doono alrujuucu fi lcayni in baqiyat, caynta inuu ku laabto hadday baaqi tahay. Inuu ku laabto macnaa inuu soo ceshado cayntii, inuu bixinta uu bixiye ka laabto uu soo ceshado ayuu xaq u leeyahay haddii ay baaqi tahay. Yani shay baad amaah u siisay, neef baad amaah u siisay, neefkii waa baaqi. Neef baad qarda u siisay, neefkii waa baaqiya, isagii baad soo ceshanaysaa. Qardigii waan ka laabtay, ama wuxuu leeyahay ii soo celi caynta laftirkeeda. Walilmuqridi mataa shaa'a alrujuucu fi lcayni in baqiyat, cayntii inuu ku laabto hadday baaqi tahay. Waalmutaalabatu bilmithli, cayntii wax la mid ah inuu ka dalbo, inuu dalbo raadiyo, in talifat, haddii cayntu ay talaftay ayuu xaq u leeyahay. Haddaanay tilfin xataa iyadoo baaqiya inuu yidhahdo iyadoo kale isii, xaq buu u leeyahay. Marka macnaheedu xaqi uu lahaa markii uu rabo ayuu dalbi karaa. Xaqa uu leeyahana sida asalkaa inta badan qofka wixii qarda looga qaato waaba la isticmaalaa, oo qofku isticmaalun buu u qaataa inta badan. Marka wuxuu ceshadaa waa mithligii, calaa an yarudda mithlahu bay ahayd. Marka mithligaa inuu ceshadana xaq buu u leeyahay, ama kii uu bixiye baaqi ha ahaado ama ha talfo. Kii uu bixiye hadduu baaqiya, waxaa u dheeri ah cayn isagii laftirkiisu inuu yidhahdo ii soo celi, isaga laftirkiisa ii soo celi inuu yidhahdo. Wayaruddu almuqtaridu, midka amaahda qaatay wuxuu soo celinayaa mithla almithliyi xaqiiqatan, shaygii mithliyun ahaa isagii oo kale xaqiiqatan ayuu soo celinayaa. Wa mithla almutaqawimi suuratan, kii mutaqawimka ahaana isagii oo kale suura ahaan ayuu soo celinayaa. Hoos waxaa kugu qoran: almithliyu maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza salamu fiihi. Mithli waxaa la yidhaahdaa shayga ay suurtagal tahay in lagu xadido beeg ama miisaan, salam in lagu gadaana ay suurtageli karto, sifaadkiisu mundabida yihiin. Mutaqawimkuna waa intaa wixii ka soo hara. Marka wax walboo la miisaami karo ama la beegi karo, sifaadkoodan la dabdin karo, mithliyun baa la yidhaahdaa.
Marka waa raashinkii oo kale, noocuu doona ha ahaado raashinku, ama waa makiil ama waa mawsuun. Iyo sidoo kale birta iyo lacagtii la miisaamayey oo kale iyo xadiidka iyo macaadinta iyo waxaasoo dhan waxay noqonayaan mithliyun. Wixii aan wasni iyo kayl aanay gelin, sida dharka oo kale iyo xoolaha oo kale iyo alaabta la isticmaalo oo kale, waxaasoo kalena mutaqawim baa la yidhahdaa. Marka shaygu hadduu mithliyun ahaa oo maaragtay kiish beriis ama loor beriisa uu ahaa, isagii oo kale aad soo celinaysaa, beriiskii oo kale iyo qadarkiisii oo kale ayaad soo celinaysaa. Marka waa mithluhu xaqiiqatan, isagii mithligiisii xaqiiqa ahaan weeyaan. Waxay ku kala duwan yihiin jawaankin bay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isagii oo kale, waa isku jinsi, waa isku nooc, waa isku qadar. Mutaqawimka laakiin isagii oo kale suura ahaan baad soo celinaysaa, suura ahaan oo mamaathala ma ka suurtogelayso. Maradii mara la midoo u dhow, mara la midoo u dhow, ama neefkii neef la midoo u dhow oo ku da'a, neefkii neef ku da'a. Xoolaha markii la aado aad bay u muuqataa inay kala duwan yihiin labada neef, iyagoo isku da'a, isku meel daaqay, isku dhaqaalo ah, ayay haddana isku mid aanay ahayn oo waxuun ku kala duwan yihiin. Hadda waxaa badan waxyaalaha warshadda soo mara. Dharkii hadda warshad buu soo maraa, weelasha inta badan warshad bay soo maraan, waxyaalaha kale la isticmaalo, athaadka guriga, maaragtay maacuunta, kulli waa wax warshadaysan. Iyagu marka mithliyun miyay noqonayaan mase ma noqonayaan? Khilaaf baa ka jira asal ahaanba madaahibta iyo madhabka gudihiisaba, mithli iyo mutaqawim daabidka iyo qaacidada lagu kala saarayo. Qaacidadan hadda waa sida muctamadkaa madhabka uu ku socdo. Sida qaacidada haddii lagu socdo, marka wixii aan la beegin ee aan la miisaamin, si walbo isku mid ay u noqdaan, mithliyun lama dhahayo. Dharkii isku warshadu soo saartay ama weelkii isku warshadu soo saartay, koobkii iyo koobkii ama galaaskii galaaskii, waa isku mid lama dhahayo. Laakiin aqwaal kale ayaa jirta oo kuwaasoo kale soo gelinaysa mithliyun. Mutaqawimkana waxaa soo gelay wixii aan isku mid ahayn iyo kala duwan. Marka shayga amaahda loo bixiyey hadduu mithliyun ahaa, wuxuu soo celinayaa mithlahu xaqiiqatan. Hadduu mutaqawim ahaana, wuxuu soo celinayaa mithlahu suuratan, suura ahaan, suura ahaan. Wa idaa radda asyada, hadduu soo celiyo wax ka badan intii la siiyey, bilaa shardin, shardi la'aan, fa xasanun, arrin wanaagsan weeyaan. Fa xasanun, arrin wanaagsan weeyaan. $100 baa amaha loo siiyey, hadhow markuu soo celinaya 110 buu keen, laguma shardin markii hore. Waa wanaaggii ka mid tahay. Khiyaarukum axsanukum qada'an baa nabiga sala allahu aleyh wasalam ka soo aroortay. Kuwa idinkugu khiyaarsan waa kuwa amaahda gudideeda idinkugu wanaagsan. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam haddii shay amaah uu qaato, wax ka badan buu celi jiray. Marka taas waxay ka mid tahay dhaqan wanaagga. Wa shardu alwaaqicu fii siiqati alqardi halaathatu aqsaam. Ama in wax laysku shardiyo, shardiga caqdiga qardiga siiqadiisa gudaheeda dhaca saddex buu u qaybsamaa. Fii siiqati alqardi marka lagu leeyahay, waxaa ka baxaya wixii ka horreeya, wixii ka dambeeya. Wixii siiqada ka horreeya ama ka dambeeya, caqdiga ka horreeya ama ka dambeeya, iyagu ma soo gelayaan. Waxaa shardi lama yidhaahdo, waa wacdi, mulsimna maaha. Wacdi weeyaan iyo mulsimna maaha. Ka mulsimka waa fii siiqati alqardi mid ka dhaca. Kaa marka saddex buu u qaybsamaya. Wixii laysku shardiyo ee caqdigii amaahda ama qardaha gudihii dhacay saddex qaybood buu u qaybsamaya. Qaybta koowaad, injara lilmuqridi, qofka amaahda bixinaya hadduu u soo jiido, u keeno nafcan, nafci hadduu u keeno, waxtar. Nafcigaa uu u keenayo ee qaybtan ku jirta waa afar, u fiirso. Nafcigaasoo khaalisan lahu, khaalis waa isaga, midka kale waxba kuma lahaba, muqtaridku waxba kuma laha. Nafcigan waxaa iskale muqridka oo keliya. Aw mithla nafci lmuqtaridi, ama nafcigaasoo muqtaridka nafcigiisa la mid ah. Labadaba faa'iida ugu jirta, muqridka iyo muqtaridka, faa'iidaduna waa simanta. Aw aqwaa, ama ka xoog badanba, faa'iidada muqridka uu qaadanayo ayaa ka xoog badan oo ka weyn midda uu muqtaridku qaadanayo. Qaybta saddexaad, aw kaana sharta caqdin fii caqdin, ama uu noqdo shardigu, injaradii ku cadaf, aw kaana, ama uu noqdo shardigu, sharta caqdin fii caqdin, Caqdi in lagu shardiyo caqdi kale gudihii. Afartaas xaalo fa huwa faasidun, shardigaasi faasid weeyaan sidaa hadduu yahay, mufsidun mid fasaadinaya weeyaan lilcaqdi, caqdiga. Isaguna waa faasid daat ahaantiisu, macno ma leh, mulzim ma aha, caqdigiina wuu burinayaa. Afartaa qaybood markaas sida hoos kugu qoran, fa haadihi arbacu suwar, afar suuradood weeyaan. Tan koowaad waxay ahayd in shardigani uu u laabanayo nafcigiisu ninka amaahda bixiye keligiina uu u laabanayo. Tusaalaheedu wuxuu yahay baa la yidhi ishtiraatu raddi alakhari calaa muqtaridin ghaniyin yaqsidu nafca almuqrid. $1000 ayaad waxaad siisay nin khani ah, milyoneer ah, oo adiga amaahdaada aan u baahnayn, laakiin amaahda wuxuu kaaga qaadanaya adiga dulsaar inaad ka hesho. $1000 baan kaa qaatay, yidhi, 10% baan kuu saaraya ama 20% ama 30% oo dulsaar ayaan kuu saaraya. Isaguna uma baahna qarashkaaga ee adiga inuu wax ku taro ayuu doonaya. Faa'iidada marka kulligeed waxay u laabanaysaa qofka amaahda bixiyey. Ninka amaahda bixiyey intii uu bixiyey wax ka badan baa la siinayaa, waa faa'iido. Faa'iido kaleoo ninka la siiyey amaahda uu qaadanayana ma jirto, waa ghaniyun yaqsidu nafca almuqtarid, qof khaniya weeyaan isagoo aan intaan waxba ku falayn, ujeedkiisuna uu yahay midka nafca almuqrid, kan amaahda bixinaya inuu wax taro. Taba tusaalaha koowaad oo ah in jara lilmuqridi nafcan khaalisan lahu. Wa mithaalu thaaniya, masalada labaad, suurada labaad tusaalaheedu wuxuu yahay ee ahayd mithla nafci almuqtarid, labadoodaba nafcigoodu inuu siman yahay ama uu isu dhow yahay. Ishtiraatu raddi fii baladin aakhara liribxi almuqridi amna altariiqi wa ribxi almuqtaridi alintifaaca bilcayn. In ama sida caadiga oo la yaqaan, matalan tusaale kan ka sahlan, qofkaani amaah buu u baahan yahay, amaah buu u baahan yahay oo ganacsi inuu ku sameeyo matalan iyo ama xaaje inuu ku fushado buu u baahan yahay. Midka wax bixinayaana bilaash inuu wax ku bixiyo ma raba, faa'iide ayuu u baahan yahay. Marka ninkaani $1000 buu ninkan deymiyey, uu amaahiyey, wuxuu yidhi hadhow waa inaad ii keento 1100 ama 1200 waa inaad ii keento. Ka marka amaahda bixiye muqridka dulsaarka ayuu ka faa'iidayaa. Kan lacagta qaatana lacagtii inuu haddu xaajadiisa ku fushado ayuu ka faa'iidaya. Marka nafcigu waa mushtarak. Marka taas tusaalaheedu waa kaa tusaalaha waadixa oo sahlan. Tusaale kaa xoogaa ka adag laakiin waaqica saamayn ku leh yaa wuxuu yahay ninkan amaahda bixinaya $1000 buu ninkan siiyey. Matalan laba qofoodoo soo xajisay ka dhig, Maka ayay joogaan, labadii mid ka mid ah ayaa zaadkii ka go'ay, qarash buu u baahan yahay. Nin kale oo isagu lacag haysta ayaa wuxuu yidhi waxaan ku amaahinayaa $1000, kunkaa doolarna halkaan igu sii maysid, waxaad igu siinaysaa beledkii marka loo laabto, waddankii markaan u laabanno ayaad isiinaysaa. Waagii horena waxaa la og yahay dhulka ayaa la soo mari jiray, dhulkuna wuu mashaakil badnaa, amnigiisu ma fiicnayn, shufto iyo maaragtay dhac baa jiray. Ninkan marka lacagta qaatay wuxuu ka faa'iidaya inuu ku intifaaco, kan lacagta bixiyana wuxuu ka faa'iidayaa amni, lacagtiisii oo nabad qabta in waddankiisii uu ka helayo ayuu ka faa'iidaya. Marka labadooda mid walbaahi dhinac buu ka faa'iiday. Waxay soo gelaysaa marka mithla nafci almuqtarid, muqtaridkii faa'iidada uu qaatay oo kale ayuu muqridku qaatay. Kan amaahda bixiyey in lacagta ay u nabad gasho oo waddankiisii uu maaragtay ka qaato ayuu faa'iiday. Kan lacagta qaatana inuu lacagta isticmaalo ayuu faa'iiday. Liribxi almuqridi amna atariiqi wa ribxi almuqtaridi alintifaaca bilcayn. Suurada marka waxaa soo gelaysa wa minhu mas'alatu suftaja ama saftaja, waxaa la yidhaahdo asuftaja ayaa soo gelaysa. Suftajada waa inta hadda aan sheegnay, qofkan in shay la siiyo ama ha ahaan laguna shardiyo shaygaa inuu ku bixiyo beled kale, oo meeshaan hadda lagu siinayo matalan hantidiisa maba taal baa laga yaabaa, hantidiisu waddankaa waddan kale ayay taallaa, waddankaas kale inuu ku bixiyo. Taa marka waxaa kuu soo baxaysa xawaaladda hadda la isticmaalo inay isshabbahaan, waa suftajada laftirkeeda, alxawaala almasrafiya ama albankiya, xawaalada bunuugta ama masaarifta iyo wixii lamid ay bixiyaan ama shirkaduhu, halkan bay soo gelaysaa. Qofkan lacag buu bixinayaa.
Qofkan lacag buu bixiyey, halkan buu ku bixiyey magaaladan, qofkan baad u dhiibtay, waxaadna ku shardinaysaa ama hadal ahaan ama curfi ahaan ku shardisan oo aad ka rabtaa lacagtan inuu kaa siiyo beled kale, waddan kale, oo ama adigu aad ka qaadanayso ama qof adiga kaa wakiila uu ka qaadanayo. $100 baad u dhiibto, waxaad tidhi $100-kan aabbahay u dir ama walaalkay oo magaalo heblaayo jooga. Macnaheedu waa maxay? $100-kii baad siisay, $100-ka intuu bac ku duubo oo qof u dhiibo oo la qaado magaaladii inta la geeyo walaalkaa loo dhiibi maayo. Waxaa waadixa macnaheedu inay tahay boqolka adiga iska isticmaal, beddelkiis baa laga rabaa, mithluhu baa laga rabaa. Marka adigu waxaa tahay qofkaa lacagta bixiyey muqrid, amaah baad bixisay. Isagaa kaa qaatana waa muqtarid, amaah buu kaa qaatay. Isagaa kaa qaatay marka wuxuu ka faaidaya lacagtan inuu maalgelin ku sameeyo, inuu isticmaalo, isagaa ku ganacsanaya lacagtii. Lacagta gacanta uu ku hayaay waa lacagtii dadka, isagaa ku ganacsanaya. Adiguna waxaad ka faa'iidaysaa meeshaa in lagu geeyo, meeshii in lagu geeyo, beledkii kale in lagu geeyo iyadoo nabad qabta ayaad ka faa'iidaysaa. Taa marka waxaa la yidhaha asuftaja. Sida madhabka hadda aad ku aragto lama ogola oo ribo weeyaan, lama ogola, waa shardun faasidun mufsidun lilcaqdi, caqdigii qardigu ma ansaxayo. Madaahibta afartaana sidaas weeyaan, maaha Shaafici oo keliya. Muctamadu almadaahib alarbaca suftajadu inaanay ansaxin weeyaan, afarta madhab sidaa bay qabaan. Laakiin waxaa jirta hal riwaayo Imaam Axmed laga wariyo, riwaaya can alimaam Axmed oo ah inay bannaan tahay suftajadu. Riwaaya can alimaam Axmed oo madhabka muctamad aan ahayn, Xambaliga, ayaa jirta oo ah inay jaa'is tahay. Riwaayadaana culummada asxaabtiisa qaar ka mida sida Ibnu Taymiya iyo culummo kale ayaa doortay. Taa marka waxay ku dhisan tahay suftajadu qofkan qarash buu bixiye amaah ah, waxa uu faa'iidayaana waa in si nabadgelyaa loogu geeyo meel kale. Kan amaahda qaatayna lacagta inuu isticmaalo faa'iidaya. Nafciga marka u laabanaya kan muqridka waa amnu ariiq ayuu faa'iiday iyo tawsiilkaas. Hadda laakiin waxaa ku jirta alxawaala alcasriya ama almasrafiya, waxaa ku jirta arrin culays ku ah ninka amaahda bixinaya, oo qofka wax loo diray ayaa muqrid ah, isaga amaahda bixinaya, lacagna wuu bixinaya, soo maha? $100 markaad bixinayso maalan $1 ama $2 baad raacaysa. Waxaa la dhihi karaa marka faa'iidadii isaga qofkan uu heli lahaa ee xaggiisa u soo laaban lahayd waxaa muqaabil u ah lacagtan hadda uu bixiyey. Lacagtan hadda uu bixiyey ayaa muqaabil u ah. Amnu tariiq uu faa'iidi lahaa, lacagtan baa muqaabil u ah. Haddii wixii uu qaadan lahaa marka uu muqaabilkeedii bixiyey, isaga hadda wax bilaasha u laabtay ma jiraan wey, isaga wax u laabtay ma jiraan. Marka nafcigii isaga u laaban lahaayo mithla nafci almuqtarid noqon lahaa meeshuu ka baxay haddii sidaa lagu tawjiihiyo. Waayo, almuhim masaladu asalkeedu saas weeyaan. Tusaalaha saddexaad waa in amaahda nafci uu ku jiro, labada dhinacba uu ugu jiro, laakiin midka wax bixinayo muqridka ah dhinaciisa ayaa faa'iidadu u badan tahay. Waxaa tusaale waa ishtiraatu raddi alajwadi aw alakthar. Shaygan wax ka badan ii soo celi hadduu yidhaahdo, $100 buu siiyey, 110 ama 120 ii soo celi, boqolkiiba intaas oo faa'iide ah. Ka kalena faa'iida ugu jirto inuu intifaaca, laakiin midkan faa'iidadiisa ayaa badan. Qaybta afraad oo shartu caqdin fii caqdin ah waan soo marnay beeca markii laga soo hadlayey. Laakiin haddana marka qardiga la joogo waa inuu yidhahdo maalan $100-kan baan ku amaahiyey bishardi guriga inaad iga kirayso, ama bishardi adiguna intaasoo amaah inaad isiiso. Marka caqdigii hadda la samaynayo qardiga ah ayuu ku shardinaya caqdi kale. Afartaas suuro qardigu ma ansaxayo. In jara lilmuqridi nafcan khaalisan lahu, haddii shardigu kan amaahda bixinaya uu u soo jiido nafci isaga khaalis u ah, aw mithla nafci lmuqtaridi, ama midka amaahda qaadanaya nafcigiisa oo kale ah, aw aqwaa, ama ka xoog badan midka amaahda qaadanaya nafcigiisa, aw kaana sharta caqdin fii caqdin, ama hadduu yahay shardigu caqdi in caqdi kale lagu shardiyey, fa huwa faasidun mufsidun lilcaqdi, waa mid baatila caqdigana burinaya. Qismiga labaad waa in jara lilmuqtaridi nafcan khaalisan lahu, Kan amaahda qaadanaya haddii shardigu uu keenayo nafci isaga u khaalis ah, aw aqwaa, ama ka xoog badan ninka amaahda bixinaya nafciga u laabanaya, fa huwa faasidun, shardigaasi faasid weeyaan, hayru mufsidin, laakiin mid aan fasaadinayn weeyaan, mid wax fasaadinaya hayrkiis weyn. Halkaa marka laba suuro baa kuu soo gashay. Ishtiraatu nafcigu inuu khaalis u yahay muqtaridka, ninka amaahda qaadana ayuu khaalis u yahay, oo waxaa la shardiyey maalan ishtiraatu raddi alaqal, 100-kan doolar qaada ayaa lagu heshiiyey bishardi inaad 90 soo celinayso. 100-kan qaado, 90-na soo celi. Marka nafciga waxaa iskale mar walba kan amaahda qaatay, muqridka wax u laabanaya maba jiraan, nafci khaalis u ah weeyaan. Ama waxaa la yidhi 100-kan qaado bishardi 100 kaloo amaah inaad qaadato, isagana 100-kanna deynu qaado bishardi 100 kaloo deyn inaad qaadato. Yacni inta la deymiyo qofka waxa u yar 200 meeshaan. Marka 100-kaana deyn baa lagu siiyey bishardi inaad mid kale 100 kale deynsato, iyadu waa nafci isaga khaalis u ah. Suurada labaad, labada qoloba nafci baa ugu jira, laakiin midka amaahda qaadanaya nafcigiisa ayaa badan. Tusaale ahaan, iqraadu taajiri liyastafiida alistirbaaxa bilmaal wayastafiida almuqridu alixaalata calayh. Nin ganacsada ah ayaad lacagtaadii amaah u siisay si marka uu faa'iido ugu raadiyo, uu ku ganacsado, maalgelin ugu samaysto, wuxuu rabo uu ku qabsado. Adiguna waxaad ka faa'iidaysaa, dulsaar ma aadan saaran, waxaad ka rabtaa inaad hadhow ku soo xawisho ciddii adiga wax kugu yeelata. Isagoo dukaan buu leeyahay ama meherad ganacsi buu leeyahay, meel la yaqaanuu joogo, la wada yaqaanaa. Qofkii lacag kugu yeeshay waxaad rabtaa hadhow inaad tirahdo ninkaas baan ku leeyahay, kaa u doono, inaad ku soo xawisho, alixaalata calayh. Adigaan marka amaahda bixinaya faa'iida kugu jirto inaad dee qof ku sii inaad qofkii ku soo xawili karto waa faa'iido, laakiin isagu faa'iidu helaya ka badan, soo maha? Ninka amaahda qaatay ee lacagtii qaatay ee tasarufka ku samaynaya, ku ganacsanaya, faa'iidada uu helayo ayaa ka badan. Taa waxaa soo gelaya marka kal iidaaci fi lmasaarif almucaasira almusadirati lilbitaaqaati wa naxwiha. Bunuugta caadiga la yaqaan lacagta la dhigto, bunuugta lacagta la dhigto, lacagta bankigaad dhiganaysa waa deyn, qardi weeyaan. Lacagtaadii baad soo qaaday, qofkan baad u dhiibtay, shirkaddan baad u dhiibtay. Waxaad tihi markaan doono baan idiin soo doonanaya, markaan rabaan idiin soo doonanaya. Shirkaddu way kaa qaadatay, iyadaa ku tasarufaysa, waa qardi. Adiga muqrid baa tahay, shirkadduna waa muqtarid. Waxa aad bixisana waa maalkii muqradka ah. Hadhow marka waxaad ka faa'iidaysaa inaad dadkii ku soo xawisho. Sideed ugu soo xawilinaysaa? Maalan bitaaqadda la isticmaalo, kaarka la isticmaalay bankiga, kaarkii baad wax ku gadanaysaa. Wax walboo kaarka aad ku gadato waxay ka dhigan tahay ixaalatun cala albanki, bankiga inaad ku xawisho qofka. Bankigaas baan lacagtii kuleeyahay, u doono adu ka soo qaado. Waxaa la mid ah Zaadka iyo EVC-ga iyo lacagta khadamaadkaasuna waa la mid. Qofkan $100 buu qaaday, shirkaddii buu u geeyey, wuu amaahiyey, wuu iska soo tegey, suuquu tegey, waxbuu iibsaday, lacag keen baa la yidhi, shirkadda u doonu yidhi, wuu ku xawilay. Marka inaad EVC u tuurtahay ama inaad Zaad u tuurtahay, lambar inaad u dirto, waxay ka dhigan tahay shirkadda inaad ku xawishay, waa ixaala. Halkaa markaa shirkaddu faa'iidada ay ka faa'iidayso amaahdaas adigu aad siisay ayaa ka badan midda adigu aad ka faa'iidayso. Taasoo kale marka hadday tahay shardigaasi, fa huwa faasidun hayru mufsidin, shardi mulzim ah ma noqonayo, laakiin caqdiga ma fasaadinayo, caqdigu wuu ansaxayaa, laakiin shardi in la dhaqan geliyaa ay waajibayso ma noqonayo. Wa in kaana litawhiqati, hubsasho haddii uu yahay, fa huwa saxiixun, mid saxiixa weeyaan, oo waa shardi mulzima ayuu noqonayaa. Ka shardi rahnin, sida rahni in la shardiyo, wa kafiilin, iyo kafiil la shardiyo. Wuxuu yidhi shaygan amaah baan kuu siiyey bishardi gurigaa inaad rahni iga dhigto, ama bishardi hebel inuu kafiil kaa noqdo, way ansaxaysaa. Albaabu saadisu, baabka lixaad, alluqatatu, baadidii weeyaan. Hiya luqatadu maa wujida, waa wixii la helay, min xaqin muxtaramin, ee xaq la xurmeeyo ah, hayri muxrasin, mid Xirsi la geliye aan ahayn, laa yacrifu alwaajidu, kan helay uusan garanayn, mustaxiqahu, cidda xaqa u leh. Min xaqin muxtaramin, alxaqu almuxtaramu yashmalu alikhtisaasa waalmaal alxayawaana wagayrahu. Xaq marka la yidhi, wixii maal ah iyo wixii aan maal ahayn laakiin si khaasa loo leeyahay, ikhtisaaskii baa soo gelaya, oo mathala kelbigii oo kale iyo zibligii, dhiriqdii ama xaarkii guryaha qaar lagu dhisayey oo kale iyo Waxyaalahaas baa soo geli kara. Xaq marka saasaa loo yidhi, maal aan loo dhihin. Marka waa xaqun muxtaram. Hayra muxrasin, mid xirsi la geliye ma ahan, mid xirsi la geliyey ma ahan. Haddii xirsi uu ku jiro, muxras uu yahay, yani meesha islaan lagu xifdi laha hadduu ku jiro, haddana sidaa ka dambaysa laa yacrifu alwaajidu mustaxiqa ay la socoto, luqata lama yidhaahdo. Maalkan waa muxras, ciddii laheedna ma garanaysid, luqata lama yidhahdo. Waxaa la yidhaahdaa almaalu daa'ic. Almaalu daa'ic wuxuu noogu imaan doonaa baabulmaali alcaam, maalka caamka marka laga sheekaynayo ayay axkaamtiisu noo imaan doontaa. Laa yacrifu alwaajidu mustaxiqahu, qofka helay ma garanayo ciddii lahayd, ama hadduu garanayo ciddii lahayd isaga in la siiyaa waajiba, baadi lama yidhaha kaa. Wa arkaanuhaa, luqatada arkaanteedu halaatatun, saddex weeyaan. Allaqtu aw ililtiqaatu, waa qaadid ama qaadasho. Wa huwa sunnatun, laqdigaasi sunno weeyaan, liwaahiqin biamaanatihi, qofka ammaanadiisa ku kalsoon ayuu sunno u yahay. Abwaabtan o dhan waa manduub, annagii soo marnay. Ee hadda sunnatun waxaa loo soo celiyey waxa ka dambeeya in lasii raaciyo. Marka qofkii ammaanadiisa ku kalsoon, naftiisu aamin inay tahay ku kalsoon, ayaa loo sunneeyaa baadidii inuu soo qaado. Hadduu naftiisa ammaanadeeda ka shakisan yahay, neefkan baadida inaad qalataa dhici karta, uusan kaa nabadgelin, hadduu ka cabsanayo, waa inuu ammaan siiyo, faraha uu ka qaado. Wayajibu calayhi laqtu, waajib buu qofka ku noqonayaa baadidii soo qaadideedu, idaa lam yuujad hayruhu, isaga cidaan hayn haddaan la helin, wadanna uuna maleeyo dayaacahaa, dayacmideeda. Yani matalan lacag meel taaloo baadiya baad aragtay, meesha keligaa baa jooga, cid kale ma joogto. Haddii aad ka tagtana waxaad ka cabsanaysaa inay dayacanto, oo mathalan qof tuugi uu qaato ama maarata qof aan aaminayn uu qaato, ama neef baadiya ayuu ahaay oo neef ariyo mathalan meel duura jooga, kaligaa unbaa meesha jooga. Haddii aad ka tagtana waxaad ka cabsanaysaa bahal inuu cuno ama inay ambato. Marka waajib weeyaan inaad soo qaado. Wa yukrahu, waa la kahdaa laqdiga, lilfaasiqi, kan faasiqa ah. Qofka faasiqa ah inuu soo qaado oo caadilkaan ahayn makruuh weya, waa laga fiican yahay. Rukniga labaad wallaaqitu, kii soo qaadaya, aw ilmultaqitu, ama kii soo qaadanayay. Wa huwa kullu aakhidin xurin, waa mid walboo soo qaada ee xur ah, mid walboo soo qaada ee xur ah. Marka waxaa shardi ah inuu xur yahay, intaasunbaa loo shardinaya. Looma shardi inuu qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay, inuu maxjuur cali, waxaa looma shardiyo. Soo qaadidda hore looma shardiyo. Laakiin laa tuqaru, laakiin lama daayo, looma daayo luqatada fii yadi gayri cadlin, qof caadilah wixii aan ahayn gacantii looma daayo. Qof caadila wixii aan, yani faasiqi, min baabin awlaa kaafirkii loo dayn maayo. Wayansicuha alweliyu, weliguna wuu ka qaadayaa, min asabiyi, carruurka, walmajnuuni, iyo midka waalan. Carruurka hadduu baadidii soo qaado waa inuu ka qaado qofkii mas-uulka ah. Majnuunka hadduu soo qaado waa inuu mas-uulku ka qaado. Halkaa waxaa kugu qoran: wayajuusu lilwaliyi waligayrihi akhdu luqadati min asabiyi gayri almumayizi waalmajnuuni calaa wajhi aliltiqaad liyucarifahaa wayatamallakaha linafsihi. Yani carruurkan markuu soo qaaday, qofka kale ka qaaday sida baadi isagu dhulka uu ka soo qaaday oo kale inuu la tacaamulo way u bannaan tahay, oo linafsihi uu qofkaas dambe u qaadayo, oo markaa isagu uu tacriifiyo, uu yaboohiyo, kadibna naftiisa uu milkiyo qofkaas, ama weliga ha ahaado ama cid kale ha ahaato. Haddii weli carruurkii sidaa looga qaado ama majnuunkiina, damaankeedii beri buu ka noqonaya. Wayabra'u sabiyu walmajnuunu min addamaan, mas-uuliyadda isaga wuu ka baxay. Ama akhduhaa min gayrihimaa falaa yarfacu adamaana can alawali maca damaani alaakhidi ayضa xataa yaruddahaa, wa xaqu tamalluki baaqin lilawal. Masale aad u dhacda weeyaan. Baadidan qof baa soo qaaday, qof kalaa ka sii qaaday. Qofkaan soo qaaday carruur maaha, majnuunna maaha, qof caadiya weeyaan. Adigaa soo qaaday, anigaad ii dhiibtay. Qofkii hore soo qaaday ayay damaankiisa ku jirtaa. Haddii halaagsanto kii horea loo haystaa, hadday halaagsanto kii hore ayaa loo haystaa. Kan labaad laftirkiisu Qof gacantiisu ay daamino tahay ayuu ka qaadayo, isna damaan baa saaran, damaan ayaa saaran oo hadduu isagu istihlaako ama uu halaago, itlaafiyo shayga, isagaa loo haysta ilaa uu kii hore u celinayo. Midkan labaad damaanka dhinac buu uga jiraa. Tamalluga xaqiisii markayaa iska leh, xaqu tamalluk midkii horaa iska leh. Qofkii horeo soo qaaday ayaa xaqu tamalluk iska leh, midkan labaad ma laha. Wayansicuha alwaliyu min asabiyi waalmajnuuni. Waalmultaqitu amiinun fiimaa laqatahu. Qofka soo qaaday baadida amiin buu ku yahay shayga uu soo qaaday. Shayga uu soo qaaday amiin buu ku yahay, daamin ma aha asal ahaan, ilaa inuu tacaddi sameeyo maahane, oo tacadiga ka mid taha qof kale inuu usii dhiibo, qof kale inuu ku wareejiyo iyadoo dan keenaysa aanay jirin. Waalmultaqitu amiinun fiimaa laqatahu. Washarcu wallaahu xifdahu. Sharciga ayaa mas-uuliyad ka saaray xifdigiisa shayga uu soo qaaday. Sharciga ayaa u dhiibay mas-uuliyadda ah inuu xifdiyo, weli uga dhigay. Asalaan waa hanti qof kale uu leeyahy, adiga ayaa kuu diray, sharciga kuu diray. Wa huwa qofka laaqidka ah mutabaricun bicamalihi, camalkiisa mid ku tabarucaya weeyaan, wa muqtaridun mid amaah qaadanaya weeyaan fii tamallukihi, tamallukiisa. Qofkan laaqidka laba dhinac baa laga fiirinaya. Shaqada uu qabanaya marka la fiiriyo waa mutabaric. Neefkii baadidaa buu soo qaaday ama wuu soo waday, guriguu keenay, biyo ayuu siiyey, waa ilaaliyey, waa xifdiyey, waxaasoo dhan mutabaric weeyaan. Cid lacag ku siinaysaa ma jirto iyo cid uu sheeganaya midna. Dhinaca marka la fiiriyo marka waa mutabaric. Waa sida noo imaad doonto inuu tamallukaa u bannaan hadhow. Marka uu tamallukayo oo yani uu iska qaadanayo, milkigiisa gelinayo shaygan, waa muqtarid, amaah qof qaatay weeyaan. Oo hadhow qofkuu lahaa, qofkii lahaa markuu yimaado inuu beddelkiisii siiyaa laga rabaa. Hadduu mithliyun ahaana waa mithluhu, hadduu mutaqawim ahaana mithluhu suuratan, sidaan ku soo marnay qardiga. Marka bilowga horena shaqada uu qabanayo waa mutabaric, aakhirka tamalluga marka la fiirinayo waa muqtarid. Mid walbo ay tahana wuxuu soo gelayaa baabkii tabaruca. Rukniga saddexaad, walmalquudu, shaygii la qaadaya, aw illuqatatu, ama baadidii weeyaan. Wa huwa malquudku imaa xayawaanun aw hayruhu, imaa inuu yahay shay noole ah ama hayrkii uu yahay. Waxa baadida loo soo qaadaya ama waa noole ama waa wax kale. Falxayawaanu nooluhu almamluuku ee milkiga loo leeyahay yajuusu laqtuhu in lasoo qaadaa bannaan. Almamluuku marka lagu yidhi waxaa ku baxay insaanka xurka ah, alinsaanu alxuru ayaa ku baxay, oo isaga laftirkiisu in lasoo qaado marar bay waajibtaa, laakiin laqiid lama yidhaahdee luqad waxaa la yidhahdaa laqiid ee luqata lama yidhahdo. Isaga sida noo imaan doonta laqiid baa la yidhahda, fasal gooniya lagu sheegaa. Luqata lama yidhahdo, baadi wey lama yidhahdo. Xayawaanka marka mamluuka ah, ama addoonkii ha noqdo ama xoolihii ha noqdee, yajuusu waxaa ansaxaysoo bannaan laqtuhu in lasoo qaado. Huma in laqatahu lilxifdi, kadib hadduu u soo qaado inuu xifdiyo oo keliya, abqaahu cindahu, agtiisuu ku baaqi yeelaya, wa carafahu, wuuna yaboohinaya, wuu naadinaya. Soo qaadiddu marka laba qaybood weeyaan, sida hadalka aad ka fahmayso. Inuu qofku shaygan u soo qaado inuu u xifdiyo ciddii lahayd oo keliya, dan kale kama laha, iyo inuu u soo qaado shaygan inuu hadhow milkiyo, shuruuddii laga reebo markuu buuxiyo hadhow inuu milkiyo. Inuu xifdiyo oo keliya hadduu u soo qaaday, hadda wuu haynayaa wuuna yaboohinayaa, intaasunbaa laga rabaa. Wa in laqatahu litamalluki, hadduu u soo qaaday milkina, fa fiihi halaathatu khiyaaraatin, saddex khiyaar baa ku sugan, saddex khiyaar baa ku jirta. An yaxfadahu wa yucarifahu, inuu xifdiyo oo uu yaboohiyo ama naadiyo, huma yatamallakahu, kadibna uu milkiyo. Tacriifka way inoo imaan doontaa, qaabka maarata uu u naadinayo ama uu u yaboohinayo waa la faahfaahi doonaa. Marka inuu hayo, uuna yaboohiyo, uu naadiyo, uu baafiyo, kadibna uu milkiyo. Khiyaarka labaad waa an yabiicahu, inuu iibiyo, wa yaxfada hamanahu, lacagtiisa uu xifdiyo, huma yucarifahu, kadibna uu shayga yaboohiyo, huma yatamallaka hamanahu, kadibna lacagtiisa uu milkiyo. Yacnii shaygii, maradii ama maaragtay raashinkii ama neefkii inuu suuqa geeyo gado ama qofkuu ka gado, lacagtiisuu marka xifdinaya, meel dhigaya. Shaygii tilmaantiisii uu lahaa buu marka ku naadinaya, ku yaboohinaya, Muddadii tacriif markay dhammaatana wuu milkinaya, thamankii uu haystay buu milkinaya. Uma yatamallaka thamanahu. Khiyaarka saddexaad waa an yatamallakahu xaalan, isla markaaba inuu milkiyo, isla markaa uu soo qaaday inuu milkiyo. Sida wax loo milkiyana way noo imaan doontaa. Wa yaqrama qiimatahu, qiimihiisana uu ku qaamoobo, deyn ay ku noqoto. Isla marka uu soo qaado shaygan ayuu leeyahy tamallaktuhu, kabacdiina qiimihiisii baa lagu yeelanayaa. Kadibna inuu tacriifiyo, uu naadiyo, dabcan waajib bay ku tahay mar walba. Wa haadaa midkan khiyaarkan u dambeeya khaasun wuxuu gaar ku yahay bima'kuulin, wixii la cunayey, xayawaankii la cunayey. Waxaan ka hadlaynay xayawaan bay dabcan, waxaan ka hadlaynay xayawaan ayuu ahaa. Xayawaankii noolihii la cunayey ayuu gaar ku yahay. Ma'kuulkii malquutin la qaaday min mafaasatin, meel baadiyaa laga soo qaaday ayuu gaar ku yahay. Marka xayawaanku waa inuu ma'kuul yahay. Haddaanu ma'kuul ahayn ma tamalluki karo filxaal, dameer iyo ama wax la mida hadduu yahay. Malquutin min mafaaza, meel baadiya waa inuu ka soo waday, magaaladii dhexdeeda hadduu ka waday, an yatamallakahu xaalan wayaqrama qiimatahu, khiyaarkaas ma jiro, labadii hore unbaa jirta. Marka almuhim, neefkii qofku uu soo qaaday ee baadida ahaa litamalluk uu soo qaaday, saddex khiyaar baa u furan: inuu hayo oo uu maaragtay naadiyo, kadib wakhtigu markuu la gaarana, muddadii naadinta ama yaboohinta ay dhammaato, inuu milkiyo, waa ta koowaad. Iyo inuusan hayne suuqa uu geeyo, uu gado, lacagta uu meel dhigo, uu maaragtay baafiyo ama maaragtay uu yaboohiyo, muddadu markay dhammaatana lacagtii uu hayey uu milkiyo. Iyo ka saddexaad oo isla markaaba inuu milkiyo, hadduu rabo uu iska qasho ama isagu uu gato ama suu doona uu yeesho, kadibna markaa uu maaragtay yaboohiyo oo ciddii hadday timaado uu siiyo qiimihii ayuu siinaya. Khiyaarka u dambeeyana waxaa lagu yidhi neefka la cuno ee meel baadiya laga soo qaado ayuu gaar ku yahay. Walaa yu'khadu litamalluki, milkin looma qaado, xayawaanu noole mumtanicun, mid iska celinaya min sigaari sibaaci, dugaagga kuwiisa yaryar, fii mafaasatin, xayawaankaasoo meel baadiya mid ku sugana, aaminatin, baadiyaha ama mafaasado, aaminatin, mid aamina ah. Afar shardi marka la helo, neefkii inaad soo qaaddo lama ogola. Neefkan inaad u soo qaadayso litamalluki waa qeyd, litamalluk inaad u soo qaadayso, u soo wadayso. Haddii lilxifdi aad u soo wadayso ma soo gelayso nahyiga, lama diidana. Inaad milkiso inaad u soo wadayso, xayawaankaasina uu yahay mumtanicun min sigaari sibaac, qeydka labaad weeyaan, bahallada kuwooda yaryar mid iska celi kara inuu yahay. Ama xoog buu isaga celi karaa, waa neef geela oo kale maalan, ama orod buu isaga celi karaahoo waa deero oo kale ama mid orod badan, ama inuu duulu isaga celinayo, waa qooley oo kale ama wax la mid ah oo hawada gelaya. Marka hadduu bahallada yaryar iska celi karo, dawacada iyo wixii la mid a, ma soo wadaysa. Fii mafaasatin aamina qeyd kale weeyaanoo saddexaad, fii mafaasatin, meel baadiya inuu joogo, meel baadiya bannaan ah, saxraa. Amaa magaalo dhexdeeda hadduu yahay, fil cimraan, xataa mumtanicu min sigaari sibaac isagoo ah ayaad soo qaadan kartaa oo litamalluk aad u soo qaadan kartaa. Yacni neef geela oo magaaladii Xamar gudaheeda baadiyo iska socda baad aragtay, cid lana la garanay, magaalada bahalladeeda iskama celi karo. Baadiyaha bahalladiisa waa la iska celi karaa, laakiin magaalada bahalladeedu waa dadka, waa la qalanaya, kuwa tuugaha qalanaya, maarata waa la xadaya. Kaa marka waad soo qaadaysaa isaga, litamalluk baad u soo qaadan kartaa. Shuruud bay leedahay tamalluk, waa qaarna waa lasoo tilmaam, qaarna waa wuu noo imaanaysaa. Marka fii mafaasatin, meel baadiya ku sugan. Mafaasadu waxaa shardi aaminatin, aamin inay tahay. Hadduu xataa meesha uu jooga ay tahay baadiyo, laakiin baadiyaha lafirkiisa aan aamin laga ahayn, oo kuwa jaadku uu gembiyo ay meelaha baadiyaha soo wareegaan oo wixii baadiya ay iska soo kaxaystaan, markaa laftirkeeda waad soo qaadaysaa. Marka afartaa qayd: litamalluki, mumtanic min sigaari sibaac, fii mafaaza, aamina, afartaa marka la helo ayaa la diidan yahay xayawaankaas inaad baadi ahaan u soo qaaddo. Wagayru lxayawaani nawcaani. Intaa waxay ahayd xayawaankii noolihii. Luqadada ama baadida aan xayawaan ahayn laba nooc weeyaan.
Alawalu, nooca koowaad, maa laa yusricu fasaaduhu, wax aanay degdegayn xumaashihiisa, inuu xumaado shay aanay degdegayn. Yani waa dhar oo kale, waa matalan gaari oo kale, waa mawaaciintan, waxyaalaha caadiga haddii meel la dhigo si dhaqsa aan ku xumaanayn weeyaan. Wa fiihi alkhiyaaraani alawalaani, labada khiyaaroo hore ayaa ku jira, labada khiyaaroo hore ayaa ku jira ee ahaa an yaxfadahu wa yucarifahu huma yatamallakahu, inuu xifdiyo, meel dhigo, uu yaboohiyo, markaa kadib uu milkiyo, iyo wa an yabiicahu wa yaxfada hamanahu huma yucarifahu huma yatamallaka hamanahu, inuu marka horeba gado, suuqa geeyo, lacagtii uu meel dhigo, uu yaboohiyo, markaa kadib uu lacagta milkiyo. Haddii isaga laftirkiisu uu lacag ahaana, shaygaad soo qaaday laftirkiisu hadduu lacag yahaba, khiyaarka koowaad unbaa soo haraya, oo dee lacagtii ha la gado ma imaanayso. Shayga haddii la gado waxa la soo heli lahaa ee meel la dhigaa waa lacagtii, marka inaad hayso unbaa soo hartay. Nooca koowaad marka maa laa yusricu fasaadu, shay walba oo noole xayawaan aan ahayn, wax dhaqso ku baaba'ayo ku xumaanayana aan ahayn baa soo gelaya. Raashinka aan bislayn, mawaaciinta, dharka, waxyaalahaas o dhan baa soo gelaya. Labada khiyaaroo hore ayaa ku jira. Athaani, nooca labaad, maa yusricu fasaaduhu, waa shay xumaashihiisa ama hallaabidiisu ay degdegayso, si dhaqsa ku hallaabaya, ku xumaanaya. Waa sida raashin bisil oo kale, waa sida raashin bisil ama waa caano oo kale. Haddaad meel dhigto way xumaanayaan, wax baaqi ahaanaya maaha. Wa fiihi alkhiyaaraani alakhiiraani, labada khiyaaroo dambe ayaa ku jira. Labada khiyaaroo ka labaad iyo ka saddexaad ayaa soo gelaya, inaad gaddo isla markaa oo lacagta aad meel dhigto, iyo inaad isla markaa adiga laftirkaaga tamallugto oo sidaa doonto aad ugu tasarrufto, qiimihiina lagugu yeesho. Labadaa khiyaar baa ku jira. Wa yacrifu, wuu garanayaa qofku, jinsa luqadati, baadida jinsigeeda, wa sifataha, iyo sifadeeda, wa qadraha, iyo qadarkeeda, nadban, sunna ahaan. Yani baadida markaad soo qaadayso waa inaad jinsigeeda garanayso, ma xoolaa, ma xayawaanba, ma dharba, ma lacagba, waxa ay tahay jinsiga, sifadii ay tahay, xayawaanku nooca uu sii yahay, sifada uu yahay, qadarka intay la eg tahay, haddii maarata uu dhar ahaa ama hadduu shay kale hadday lacag ahayd, waa inaad garanayso. Yani wixii waa lacag, jinsigeedu waa lacag, matalan lacagtii waa dollar, dollarku waa intaasoo boqol, waa inaad garanayso. Marka nadban sunno weeyaan, sunno weeyaan. Marka hore inaad sidaa tilmaamaha u ogaataa waa sunno, laakiin sifaadkaas inuu ogaadaa waajib waxay noqonayaan cinda iraadati tamalluk, hadduu tamalluk rabo, markuu rabo inuu milkiyo shaygan, sifaadkiisa inuu ogaada waajib weeyaan, sababtoo ah waa muqtarid. Muqtaridkana waa annaga soo marnay inuu sifaadka shayga garanayo. Uma yucarifuhaa, kadib buu yaboohinayaa, tacriifinayaa, sanatan, muddo sanada, wujuuban, si waajiba, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay ayuuna u tacriifinaya. Tacriif marka waxa weeyaan inuu shaygii naadiyo, baadi sidaasa ayaan hayaa, ciddii laha iisoo doonato. Marka tilmaamaheedii qaar ka miduu sheegaya, ma wada sheegayo. Haddaad tilmaamihii wada sheegto, waa tira lacag $700 ayaan meeshaas ka helay, qofkii laha iisoo doonto, ee kii kuu yimaad marka waa inaad siisay noqonaysaa. Lacag $700 oo meesha aad sheegtay ayaa iga luntuu kuley waqtiga aad sheegtay. Marka inaad tidhaahdo lacag qadarkeeda inaada sheegin, makaanka sheeg haddaad rabto, zamanka sheeg, laakiin waa inay wax kuu harsan yihiin. Sifaadkii qaar ka mid inaad sheegto, qaarna aadan sheegin. Tacriifku sidaa weeyaan. Marka wuxuuna ka tacriifinayaa meeshii uu ka soo helay asal ahaan iyo meelaha ku dhow, meeshii uu ka qaaday iyo meelaha ku dhowo, dadku meelaha isugu yimaadaan, masaajidda irdahoodoo kale iyo suuqyada iyo meelaha ayuu ka tacriifinaya. Cala alcaadati, sida caadadu ay taha buuna u tacriifinaya. Tacriifkuna cala alfawr u waajibi maayo, laakiin ma bannaana in laga dib dhigo waqtiga caada ahaan baadida la raadi lahaa. Qofka baadida ay ka maqan tahay caada ahaan waqtiga uu raadin lahaa inaad ka sii dib dhigto lama ogola. Arrinkaa marka curfigu u laabanaya muddada maaragtay yaraanshaheeda iyo badnaanshaheeda iyo baadida laftirkeeda, inay yar tahay, inay wax badan tahay, shay aad u qaaliya inuu yahay, shay iska liita inuu yahay, waxaasoo dhan ayuu ku kala duwan yahay. Tacriifkuna ka dhici maayo qofka mahmaa ta'akhara azaman walow bacda 20 sana. Baadida aad soo qaaday inaad yaboohiso, aad tacriifiso, xaqaasi kaa dhici maayo walow muddadu ha dheeraatee. Marar qaar waxaa dhacda ubad yaroo neef geel inuu qofku meel ka helo oo baadi ah, isagoo iska barbaariyo, iska hayo neefkii. Waxaa laga yaaba muddo badan inuu hayo, inuuba dhintaa dhici kartaa, kabacdi ubadkiisi ay joogaan. Tacriifka weli waa lagu leeyahy.
Hadduu rabo inuu tamalluko, tacriif waa lagu leeyahay. Uma yucarifuhaa sanatan wujuuban cala alcaadati, laakina alxaqiira yucarafu ilaa an yudanna icraadu faaqidihi canhu. Laakiin shayga liita waxaa la tacriifinayaa ilaa muddo la maleeyo qofkii lahaa ee waayey inuu ka jeesto, iska daayey, inuu iska daayey. Yacni caada ahaan waxaa jira shay qofku marka uu ka lumo muddo fara badan uu raadinayo. Qofkan lacag baa ka luntay $1000 maalan, si sahlan uga sabri maayo. Waxaa ka luntay maalan $100 ama $50 ama $20. Hadba meesha la joogo laftirkeeda waxay u laabanaysaa dadka degan inay fuqara yihiin iyo dad akhniyaa inay yihiin. $10 oo faqiir ka luntay la mid ma ahan $10 oo khani ka luntay. Khaniga $100 ba inuusan danayn baa laga yaabaa, laakiin faqiirka $10 waxa laga dhowr maalmood inuu shaqaynayo. Marka meesha dadka joogo oo kale iyo waqtiga la joogo markaad fiiriso, shayga hadduu isla markiiba wax laga sabra uusan ahayn oo laga yaabo qofku hal mar iyo laba mar bal inuu soo raadiyo, kaas waxaa la tacriifinayaa muddada la malaynayo qofkii lahaa inuu ka sabray, ilaa la maleeyo qofkii lahaa inuu ka sabray. Marka waxay u laabanaysaa iyadoona curfiga iyo caadada meesha la joogo bay u laabanaysaa. Luqadatulxaramna soo geli mayso, waayo tacriifkeeda marnaba lama dayi karo. Wamaa yucradu canhu ghaaliban laa yucarafu, wixii sida badan laga jeesto ee aan dibba loo soo eeginna lama tacriifinayo, in la tacriifiya waajib maaha. Ka tamratin baa la yidhi, waziblin yasiir, xabad timira, xabad buskuda, xabad rootiya, yaa xabad rootiya oo yani meel aad u liidata dadku aanay ahayn, aad aanay faqri u ahayn, iska dhexdhexaada matalan, ayaa maaragtay dhul ku dhacday, ama matalan 1000 shilin Soomaaliya ama 1 riyaal oo kale oo dabaqadu iska caadi ay tahay. Marka yucradu canhu ghaaliban, yani waxaa dukaankaada, baqaaladaada ama masjidkaada haddii 1 riyaala kaa dhacay, gurigii markaad timid baa tabtay, miyaad u laabanaysaa? Inta badan looma laabto. Kaasoo kale marka qofka qaataa inuu tacriifiyo, inuu yabooyo uma baahno, isla markaa yuu iska qaadanaya, uu iska tamallukaya, wuu iska tamallukaya. Fayastaqilu bihi waajiduhu min gayri xaajatin ilaa tacriifin walaa tamalluk. Tamalluk xataa uma baahno, wuu iska qaadanaya. Tamallaktu inuu yidhahdo uma baahno. Laakin low dahara saaxibuhu wa qaala lam ucrid canhu wajaba dafcuhu ilayhi maadaama baaqiya. Ninkii iska lahaa hadduu yahay ninaan si sahlan uga sabrayn hantidiisa ee uu soo raadiyey, yidhaa meeshaan riyaalan ku waayey yaa arkay, ama 1000 shilin iga lumay yaa arkay, waa inaad siiso, inaad siiso weeyaan. Haddii aad adoo isticmaalay uu ku yimaadna, waa inaad beddelkii siiso. Walaa yasixu tamalluku ilaa bilafdin, tamalluku ma ansaxayo ilaa lafdi, hadal in lala yimaado maahani. Tamallaktu ama wax lamid inuu yidhaahdo, waa inuu hadlo. Uma in dahara almaaliku, kadib hadduu soo baxo qofkii lahaa, walam yarda bibedelihaa, luqadadii beddelkeeda uusan raalli ku noqon, fahiya lahu, isagaa leh. Neefkii maalan ama maradii ama shaygii waa tamallugtay bacda tacriif, tacriifkii lasoo sheegay sanadka ahaa ama kii xaqiirka tacriifkiisa muddadii macquulka ahayd waa tamallugtay. Markaad lafdi weliba ku tamallugtay, tamallug annaga soo sheegno waa iqtiraad ama haad qaadanaysa weeyaan. Qofkii lahabaa isla markii soo baxay iyadoo shaygii uu baaqiya, hashaydii waa tan buu yidhi, mid kale aan ku siiya baa tiri, ma doonayu yidhi, iyada ayaan doonayaa, waa inaad siiso. Fa hiya lahu, isaga ayaa iska leh, walow bacda zamaanin tawiil, 10 sano, 20 sano, 50 sano kadib, waxay doontaa ha noqoto, cayntii mar hadday baaqi tahay uu yidhi iyadaan rabaa, isagaa iskale. Hadduu beddel ku raalli noqdona beddelka ayuu leeyahay. Caynta haddaysan baaqi ahaydna beddelkeed ayaa la siinaya. Hadduu mithliyun ahaa waa mithlu, hadduu mutaqawim ahana waa qiimatu. Waman akhada luqatata, qofka baadida qaada, lilxifdi, xifdin u qaada, wajaba calayhi tacriifuhaa, inuu tacriifiyaa waajib ku ah, kamaa sabaqa, sida aan soo marnay oo xayawaanka markii laga soo hadlayey, in laqatahu lilxifdi abqaahu cindahu wa carafahu, waa tii lasoo yidhi. Uma yaxfaduhaa, kadibna wuu xifdinayaa, aw yusallimuhaa liqaadin cadlin, ama wuxuu u dhiibayaa qaadi caadil ah, maxkamad qaali caadilih uu joogo ayuu u dhiibayaa ama isagaa xifdinaya. Uma in araada tamalluka, markuu tacriifiyey kadib baa waxaa ku soo dhacday uu doono inuu tamalluko, wajaba calayhi tacriifun haanin, tacriif labaad baa ku waajibaya, oo kii hore tacriif lilxifdi buu ahaa, kana waa litamalluk.
Haddii markii hore lilxifdi uu u soo qaaday, isagoo weli aan tacriifin uu ay ku soo dhacdo, uu doono inuu tamalluko, hal tacriif baa ku filan. Walaa taxilu luqatatu xarami Makkata, Maka xaramkeeda luqatadiisu xalaal ma noqoto, ilaa lixifdin, xifdi dartii maahan. Tamalluk iyada looma soo qaadan karo. Yacni xaramkii Maka waa la garanayaa, ayaad baadi ka heshay lacag ama ay shay oo baadi ah, inaad litamalluk u soo qaaddo xalaal ma aha. Waxaad u soo qaadi kartaa oo keliya lilxifdi. Wayajibu tacriifuhaa, in la tacriifiyo la yaboohiyaa waajibaysa, abadan, weligeed, aw tasliimu, ama in loo dhiibo, lilqaadi alcadli, qaadiga cadliga. Weligaa waa tacriifinaysaa, meeshaad la joogaysaa Maka, beledkaaga lama aadi karta dabcan, meeshaad la joogaysaa, ama waxaad u dhiibaysaa qaadi caadila, maxkamad caadila, ama ciddii kaloo dowladdu ay u magacaawday. Meelo waxaa jira xaramka loogu talagalay waxyaalaha lasoo helo in la geeyo oo dowladdu ay mas-uul ka tahay, kuwa iyagana waad u dhiibi kartaa. Darsi halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.